Salaan kadib, sida aad aragtaan, shirku wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in loo duceeyo iyo taageero. Waxaasoo dhan waa is leeyihiin. Marka bulshada gobolka Banaadir madaxdeeda oo shirkan soo qaban qaabaysay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Bulshada gobolka Banaadir, dhallinyaradaanu waa dhallinyaro runtii waxay ku soo beegmeen oy ku aas-aasmeen, sida aad ka maqlayseen wararkooda hordhaca ah, mushkiladdii doorashada ka jirtay iyo isbeddelka hadda dhibka uu soo maray. Marka runtii waxaan leeyahay xilligaad ku soo beeganteenna waa ku mahadsaneedeen, waxqabadkiinina min awal ilaa aakhir waa la soconnaa. Marka halkaas ka sii wada, waana ku ammaanantihiin wix aad qabateen iyo waxaad qaban doontiinba. Bulshadan kale gobolka Banaadir, runtii kulligiinba soo dhowaada. Madaxda meesha fadhida ah qof waliba waa mudan yahay inuu wax yiraa. Waxaad og tihiin Madaxweyne Xasan Sheikh runtii cayaar cayaar kuma imaanin. Wixii la soo maray dadku waa ka dhergan yahay, qaybta asaga uu ku lahayna waad og tihiin. Marka madaxweynaha waxaan is leeyahay oo keliya in la taageero iyo in la soo dhoweeyo NF maaha. Waxaa ila fiican madaxweynaha si dhow in loola shaqeeyo, si dhow in loola taliyo. Dadka meeshaan fadhiyaahu waa dad dhallinyaro ahoo maskaxdoodu aada u furan tahay, waayo aragnimo iyo aqoon iyo wax ka maqan male. Inta bani aadamku wax ku qabto ayaa ku kulansan. Marka maalin walba dhan fursaddu markay kaa fakata kadib inaad gadaal ka eridaaho macna samaymee. Madaxweynaha waad maqlayseenoo markii ugu dambeeyey slogankiisu wuxuu ahaa dad heshiisa dunidan la heshiisa. In lagu heshiiskaasu marka afka haddii laga yidhaha waa sahlan yahay, laakiin haddii la dhaqangeliye waa adag yahay. Dadkaana saad ogtihiin ummaddan Soomaaliyeed say u kala tagtay, wax heshiisa laguma taaban. Qolo walba meelay isku uruursatay, waxay rabtay isu sheegtaa. Colaad marka siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid degaanba waa ka buuxaan. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa runtii waayo aragnimaa ka buuxda. Beriga horena waad ogeydeenoo asigoo leh qabya ninkeedaa dhammaystira ayuu fursadda waayey. Marka maanta inuu fursadda asaguna waayo, annaguna aan taageero un bannaanka la fadhinaa, wax badan samayn mayso. Marka waxaa ila fiican waxyaabaha muhiimkaoon isleenahay haddaan la helin waa loo dhibaatoona in shaqadoodii la qabto. Aniga waxaan isleeyahay madaxweynaha marka ugu horreysa waxyaabaha loo baahan yahay in lagala taliyo waxaa ka mid ah gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe inuu kala reebo. Meeshaas culaysaa ka jira, waadna og tihiinoo dowladda dhexe Soomaaliya u dhexaysa. Marka wixiina soo maray waxaan rabnaa in waayo aragma noogu filnaadaan. Gobolka Banaadir madaxweynaha wax ka maqan ma leh. Shalay hadday sibo ku dhaaftay, maanta waa organized, waa soo jeedaa, indhihiisa waa kala hayaa. Annaguna waa la ognaa wuxuu og yahay, waa la ognaa. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe aad kala reebtid. Gobolka Banaadir waa inuu xaqiisa helaa. Xukuumadda ama madaxda Soomaaliyeed oo waddankan xukume sumadi kuma qora, waad ogtihiin kulligiin. Maalin walba nimaa yimaad al nasiibkiis ka dhigaa. Marka sidana soo martay looma dul qaadan kara maalin ay nagu soo noqnoqoto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhoweey mayno in magaalada Muqdisho ninaan waxba u oolin maalin walba uu deegta saarto. Marka waxaan ku talinaynaa inaad halkaas credit ka raadiso, magaalada Muqdisho sumad u yeesho, lagana reebo, laga duwo in ay ku dhex jirto dowladda dhexe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.